Yacni hadeertaan wadna xanuunka aad qabtay, wadnahaaga waxba ma qabaan, waad caafimaad qabtaa. Ee isbitaalkee tagtay ama daawadeed qaadatay? Ii sheeg walaalo, xaggaad aasatay oo tagta lagu soo dhahay? Mase ninkiiba ma ahan adiga, asigaaba la qalqalgeliyay inuu ninkii yahay in kale. Ninkii wuu qiirooday, wiilkii yaraa wuu ooyey, wuxuu ku dhahay: "Maamo waayeela oon maalin caawiyey oo sadaqo siiya ma oyaane, wax kaleeto maana sameynin." Beri baa waxaa jiray nin jaamacad baraka ah. Ninkaas wuxuu ahaa nin aada u wanaagsan, dalkiisana aada looga jecel yahay. Ninkaas ugu dambeyn wuxuu go-aansaday inuu wadanka ka tago oo aasto wadanka Yurub. Halkaas wuxuu ka degay wadanka Ingiliishka. Markuu muddo Ingiliishka joogay, wuxuu dareemay daal aada u fara badan. Ugu dambeyn isbitaal uu aastay. Dhaqaatiirka markii uu la kulmay, waxay ku dhaheen: "Wadna xanuunaa qabtaa." Ninka aada buu u welwelay. Ugu dambeyn wuxuu ku dhahay: "Okay, waxaan aasanaya wadankayga, dib ugu laabanayaa, waxaan u tagayaa xaaskayga iyo caruurteyda si aan usoo macsalaameeyo, ammaanadana dadkii lahay aan dib ugu celiyo." Ugu dambeyn ninka wadankiisa wuu kusoo laabtay, xaaskiisa iyo caruurtiisa wuu la fariistay, dhammaan wuxuu macsalaameeyey asxaabtiisa, familkiisa iyo qoyskiisa dhammaantood. Ugu dambeyn maalin maalmaha ka mid ah, asigoo laamiga maraayo oo wuxuu arkay maamo waayeel ah oo hilibka sagxadda layskaga daadiyo, lafaha iyo waxa lamidka ah baruurta hilibka laga jaro, ayadoo bacyar ku aruursanayso. Ninka wuu qiirooday, wiilka wuu qiirooday, wuu soo cararay, maamada xag dhankeeda usoo cararay. Wuu u imaaday, wuxuu ku dhahay: "Maxaad samaynaysaa, maamo?" Waxay ku dhahday, habirar amba maamo, waxay ku dhahday: "Aniga waxaan haystaa shan gabdhood, aniga iyo shanteyda habloodna muddo sanad ah maanan arkin wax hilib ah. Sidaas darteed ayaanu urursanaya lafahan, haddaanan awoodin inaa hilib siiyo ama ay marqa cabaan si ay u ursadaan hilibkan iyo lafahan." Wiilka wuu la qiirooday, wuu ooyey. Ugu dambeyn ninkii kawaanlaha ahaa hilibka iibinaya wuxuu ku yiri: "Maamadan waa inaa isbuuc walbo siisaa hilib, wixii lacagana anigaa bixinaa isbuuc walbo." Okay, maamadii way oysay, waxay ku dhahday: "Wiilkayga, waad mahadsan tahay, uma baahnin, laakiin intaasoo dhan waa inaa bishii 1 kiilo keliya helaa." Wiilku wuxuu ku dhahay: "Maamo, waa inaa bishi xataa 2 kiilo qaadataa." Maamadii way oysay, wayna u duceysay, waxayna ku dhahday: "Waad mahadsantahay, wiilkayga." Wiilka wuu laabtay, wuxuu u laabtay carigaas iyo Ingiliishka. Markuu dhakhtarkiisa u tagay la kulmay, baaritaan lagu sameeyey, waxaa la dhahay: "Isbitaalkee tagto isku soo daaweyso?" Ku dhahay dhakhtarka. "Maxaad ka wadaayoo?" dhahay, "Isbitaalkee tagtay?" Ase ninkiiba ma ahan adiga, asigaaba la qalqalgeliyay inuu ninkii yahay in kale. Ninkii wuu qiirooday, wiilkii yaraa wuu ooyey, wuxuu ku dhahay: "Maamo waayeela oon maalin caawiyey oo sadaqo siiya ma oyaane, wax kaleeto maana sameynin." Sheekadan waxaan ka baran karnaa sadaqadu inay maalin garab kuu noqon karto, oo sadaqo siiya ma oyaane, wax kaleeto maana sameynin. Sheekadan waxaan ka baran karnaa sadaqadu inay maalin garab kuu noqon karto.